Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Channelkuna waa channelkiinii Sawda Maxamuud, waa anigoo Sawda Maxamuude. Soo dhadhawaada, Allaha idin xifdiyo meel kastoo joogtaanba, waqtigu ha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga commentiyadiina quruxda badan ee ducada iyo dhiirigelinta isugu jira. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, mahad iyo abaal ayaan idinka hayaa commentiyadiina quruxda badan. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Qofkii nagu cusub oo fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, muuqaalka markaad dhamaysatid insha Allah noo like garee. Qisadeena maanta waxaa la yiraahdaa, ama aan anigu ugu magac daray oo aan u bixiyey, qisadii taqamka dahabka ah. Taqamka dahabka ah waa taqam, af Carabi taqam waaye, laakiin af Soomaali ahaan taqam bay Soomaalidu u yaqaanaan. Taqamku gabdhuhu way wada garanayaan dabcan, laakiin nimankaa laga yaabaa inayna garanaynin. Waa yani sawirkiisa halkan idiin soo saaraya si aad u fahantaan. Waa wax katiin dahaba camala oo katiinka ka weyn oo gabdhuhu ay xidhaan oo luqunta lagu xidho, qayb adigu dahabka dumarku ay xidhaan kamida weeyaan. Taqamkaas dahabka ayay qisada dhanba marka maanta ku socotaa. Mantiqa la yidhaahda Ibil Alyamani oo ku taala dalkaasi Yaman ayaa waxaa ka dhacday hadda ka hor qiso cajiiba. Waxaa ku noolaan jiray halkaas wiil yar, waxaa la odhan jiray Xasan. Aaba iyo hooyo midna muu lahayn, aabihii iyo hooyadiiba way dhinteen isagoo yaroo 10 sano meelahaas jira. Dabcan isku mar may dhimanin, mid baa dhintay, kabacdina kii kale ayaa dhintay, agoon ayuu noqday iyo rajay. Waxaa soo korisay marka maamo habaryartii ah oo hooyadii aan la dhalanin, laakiin ay hooyadii qaraaba yihiin, darisna ay ahaan jireen ayaa soo korisay. Maamada maamo wanaagsan bay ahayd, si fiican ayay wiilka usoo korisay. Kadib markuu isaga dhowr iyo toban sano uu gaadhay, ilaa 18 sano, ayaa wuxuu ku fikiray inuu shaqaysto. Wuxuu aadi jiray marka magaalada caasimadaha. Intuu aado uu alaab ka soo qaado, wuxuu keeni jiray meesha tuulada ah. Markii dambe alaab badan buu soo qaadi jiray, tuuladii isagu uu ku noolaa iyo tuulooyinka ula dhow oo dhan buu geyn jiray. Alaab badan buu wuxuu kasoo qaadi jiray magaalada maalinka Sabtida. Marka wuxuu geyn jiray tuulo, Axadda tuulo kale, Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, shan lix tuulo isu mari jiray. Maalinka Jimcahana intuu magaalada caasimadda aado buu alaab soo qaadi jiray. Wiilkii wuxuu noqday marka wiil yaroo aamina oo aad iyo aad u wanaagsan oo dadku ay jecel yihiin, sababtoo ah magaalada caasimadda ah alaabta lacagta iyo sicirka uu kaga soo qaado qiimo u dhigma ama wax yar uun dee ka badan ayuu dadka kaga gadi jiray. Jilmi ahaan buu caasimadda kaga soo qaaday, dadka tuulooyinku isaguna tafaariq ahaan kaga sii gadi jiray. Faa'iido weyna muuna saaran jirin, yani faa'iido yar ayuu saaran jiray. Dadkao dhan way jeclaayeen. Marka qof kasta markuu magaalo uu arko, wuxuu u dirsan jiray wuxuu uga baahan yahay magaalada. Alaab baa laga gadan jiray, dalab baa loo dhiibin jiray. Maalin maalmaha ka mida marka gabadh tuulooyinkaa tuulo kamida deganayd oo la odhan jiray magaceeda Saba ayaa waxay tiri wiilkan la yidhaahdo Xasano, waxaa tahay qof wanaagsan oo saan arkaya, yacni qof fiican baa tahay, dadka dhan way ku aaminsan yihiin, dadka dhan way ku ammaanaan, wax xumaanana ilaa hadda kugumaanaan arkin. Waxaan rabaa inaan ku aamino oo aan kuu dhiibto taqam dahaba oo meel ka go-ay oo magaalada iiga soo samaysay. Markaad soo noqotid na aad ii keentay isagoo hagaagsan ee aad tuulada maalinka dambeed kusoo noqonaysa. Haye waaye, haye keen buu yiri. Xataa wax lacaga kumay siina, isna wax lacaga kamuu dalbanin, lacagta loogu soo sameynaya keliya u dhiibatay. Maalinkii ay u dhiibtay, maalinkii ka dambeysay marka yeesaba waxay u sheegtay ninkeediio, waxay tiri: "Hebelow, ma og tahay taqamkaygii dahabka ahaa noocaas iyo noocaas ahaa? Markaan mar dhowr jeer baan ku idhi ii qaado magaalada, ii geeyo, iisoo samee, ma haleelaya iyo waan mashquulsanahay iyo waxbaad i tiri. Wiilka tuulada alaabkan keenoo la yidhaahdo Xasan mataqaana, oo magaalada caasimadda ah ka yimaado oo marmar isbuucii hal mar tuuladan yimaada? Haa, waan arkay, oo alaab iibiya. Midkaasaan u dhiibay oo waxaan idhi iisoo samee taqamka." Alla, markaasaa wuu naxay, wuxuu ma waalatay? Naa doqon yahay, maad waalan tahay? Naa horta doqonsanida, taqamka lacagtiisa mataqaanaa? 1 milyan oo riyaal wax ka badan buu joogaaye. Nin aadan garanaynin oo iska socda oo meel tuulo ka yimid oo tuulo kale usii socda oo adiga kusoo maray oo laga yaabo inuuna kusoo marin oo laga yaabo inuu kusoo maro oodana wax aqoonaba ulahayn oo xataa qabiilkiisa iyo meel loo raaco iyo cid uu yahay midna aadan garanaynin, hantida intaa la egseed ugu dhiibtay, miyaad waalan tahay? Wuu ku qayliyo, wuu ku qayliyo, ha keeni waayo dhahay. Marka Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu keeni waayo intaan ku dilo inaan ku furayaa weliba ninkaas dahabkaa ha keeni waayo, maba keeniyo kulley, waan ogahay inuuna keenaynin. Ayadu waxay tiri: "Wiilku waa wiil aamine, qof aaminu u muuqday, ana waan aamine."
Wuxuu yidhi, "Hadda doqon baa tahay adi, qof jid socdaad iska aaminaysaa, doqon baa tahay." La anaa doqon guursadayay. Wuu qayliyey. Marka maalinkii dambe subaxii buu weydiiyey, "Haye Saba," wuxuu wiilkii dahabkii ma keenay? Maya. Maalinkii dambena wuu weydiiyey, "Ma keenay?" May. Maalinkii saddexaad wuu ku qayliyey, wuu garaacay. Marka way soo duday, way ka soo carartay, gurigoodii bay timid. Gurigooduna dabcan isla tuuladaas ma ahayna, tuulo kale ayuu ahaa. Reerkoodii markay u timid bay arrinkii u sheegto. Waxay tiri, "Ninkii waan isku dhacnay oo wuu idilay oo intaasoo berina wuu igu qaylinayay oo taqam dahab waan wiil u dhiibtay dartiibay waxaasoo dagaal igu u dhacaya." Reerkoodiina way ku qayliyeen, waxay dhaheen, "Adigu ma doqon baa tahay? Doqon baaba tahayba, ficlan doqon baa tahay. Saan dhan inaad u doqonsan tahay maanaan kuu malaynaynin. Taqam dhanoo dahaba cunug alaab iibinayooda wax aqoona u lahayn seed u dhiibi kartaa? Alla doqonsanidaa. Ninka qaladka ma lehe, adaa lay dhihin qaladka aadi, qaladka dhan adiga weeyaan. Ninkaas wuu saxsan yahay, kugu qayliya, ha ku dilo, ilaan hanti dhan baabad aayar iska siisay qof jid maraye." Gabadhii madluuma way iska fikiraysay oo Ilaahay bay iska baryaysay inuu Ilaahay taqabkeedii dahabka ha u soo celiyo. Wiilkan la yiraahdo Xasan waa wiil yaroo ammaana, marka isaga dhanba amiin amiin aamin ah, yacni inuu waxaday iyo inuu dahabkaan la baxsaday iyo waxaas niyadiisa kumaba jirto. Magaaladii buu tegay, wuu soo sameeyey, isagoo soo socdo alaab badan soo wado. Marka yaa dalab wanaagsan buu helay. Intuuna iyaga tuuladoodii soo gaadhin bay alaabtii ka dhammaatay. Haddana isagoo taqamkii dahabkaa watuu magaaladii ku noqday, alaab kaluu soo gatay. Laba tuulo oo kale markuu alaabtii soo siiyey, isbuuc kadib buu iyagii u yimid tuuladii ay Saba deganeed. Markuu saas usoo galay, dadka dhan ileen way wada maqleen ninkii alaabta gadi jiray baa taqam dahaba la baxsaday bay maqleen. Ee dadkii tuulada kusoo ureen, "Waryaa, ninkii sooma tihid? Ninkee ninkii alaabta keeni jiray?" "Haa, alaabtii waata waan idinkeen." "Wax alaaba maanta lagaa rabo male, tuug yahow." Waxaa layidhi, "Maxaad u xaday taqamka dahabka ah?" "Goormaan dahab xaday?" Wiilkii wuu yaaba. "Dahabka gabadh baa ii dhiibatoo tiri iisoo samey, waana usoo samey, waa ka waan wadaa. Xatooyadii waxaad ka hadaysaan waa maxay? War ani qof ma wax ma xaday, qof wax xadayana ma iyo waa ka taqamka waan wadaaye, maxaa idinka qaldan?" Dadki way isku yaxyaxeen, way aamuseen. Shib ma wadaa? Haa. Maalo dadkii way isku dhaceen, ninkii naagtii isqabay adi dartaabay isu dagaaleen. Gabadhii gurigoodii way ka tagtay, gurigii reerkoodii bay aaday. Inaa reerkii la maslaxo hadda la kala dhexdhexaadiyo waay, adi dartaabay isugu dhaceene, kaalay reerkii u geey dahabkooda. Ani dartay isugumay dhicin buu dhahay, sababto ani gabadh baa waxay ii dhiibatay, wixiina waaka waan u wadaa, iyagaa danahooda isugu dhacay, shaqo kuma lihin anu hadday isku dhaceen, wax dembi aan ku leehayna ma jirto. Waxaa la geeyey marka gurigii Saba buu tegay. Gurigii markuu tegay buu wuxuu ku arkay ninkeedii. Wuxuu ihi, "Sabaan u baahanay." Wuxuu anaa ninkeedii ahay, wax alaale waxaad uga baahan tahay ii sheeg. Wuxuu ihi, "Taqam dahabay ii dhiibatay, tiri ii soo samee, waan u soo sameey, inaan siyaa rabaa." "Haa, dhib male, anaa ninkeedii ahay, keen. Waan maqlay buri inaad isku dhacdeen adiga iyaduna aad isdagaasheen, wax aan kuu dhiibayo ma jirtee, gabadha meeshii joogta ii tilmaan, haddii kale kaalayo ige, ani iyadaa ii dhiibatay, ayadoo unbaan siinayaa." Wuu raacay marka, wuxuu geeyey gurigii Saba. Iyo gurigii markuu geeyey wiilkii, albaabka saas inta loogu furay uu soo galay. Sabadii aragtay kusoo orday, "Alla, waaka wiilkii dahabka ii hayay, ma ii soo samaysay walaalo?" "Waan kuu soo sameeyey." Hoo. Hooyadeed iyo walaalaheed iyo aabaheed kulli wiilkii bay cafis ka dalbadeen. Waxay dheheen, "Waan ku xamanaynay, waxaan lahayn cunug yaroo waddo iska mariyo tuug aha dahabkii siisay, tuulada kuma soo noqonayo, dahab buu helay, wuu gatay, waxaasaan lahayn, iska kaana cafiyo." "Mee, dhib malal, waa iska insaanka, isaga wuu iska dulmi badan yahay, wuu iska danni badan yahay, waxbaa la iska malayna, waa la iska shaki badan yahay, dhib maluu dhahay, cafis baad iga tihiin." Kii marka qabay Saba oo wiilkan la socda dahabka keenay oo guriga soo tusayay baa isna wuxuu bilaabay calaacalisabay, "Iska kay cafi, gurigaaga kusoo noqo, waan qaldamay, waan fududaaday." Waxay tiri, "Dhagayso, taqam dahaba dartiisa iskuma inaan dagaalaynin, taqamkii dahabka ahaa oo weliba la soo sameeyey waa kana, qabso." Dhabdhe fartay ka saartay warqadaydii, bartaa ii dhig bay tiri. Adduunyada ragga joogo dhan haddaad keligaa kasoo hadhid xataa, wallaahi inaan kugu soo noqonayn. Ninka intaasoo maalmood idilayay, igu qaylinaya taqam dahaba dartiis, xaaraan bay ka tahay inaan dib kuugu soo noqonaynin. Waa la tuugtuugay, waa la bariyey. Waalidkeed waxay dhaheen, "Annaga xataa saasoo kaleaan kuugu qaylinay, sababtoo ah dee qof waddo maraya oo alaab iibsanaya oo aan la garanayn, qof iska aaminaya adi ka hor lama arkin, seed u aamintay qofkan?" "Waa saan u aaminay, aaminaad baa iiga muuqato, wakaasa alaabteediina wuu ii keenay." "Hayaraa lahay, gurigaaga ku noqon." "Xaaraan bay tiri, kuma noqonay, ninkan hala iga furo." Sidii ayuu ku furay ninkii markuu Saba kari waayey. Way iska joogi jirtay marka maalmo, bilo, sanado, waqti kadib yaa maalin maalmaha ka mida ninkii ahaa Xasan dadkii tuulooyinka dhan way jeclaadeen, dalabyaa loo dhiiban jiray, alaabtu keena islamarkaaba waa laga dhammaysan jiray. Markii hore gaari taxi ahoo kira uu alaabta ku keeni jiray, gaari buu iibsaday, bakhaaro waaweyn oo bakhaarada alaabta laga soo qaado wuxuu ka furtay magaalada caasimadaha. Dad buu samaystay shaqaalaha iyo baabuur.
Alaabta intay bakhaaradiisa ka qaadaan u geeya meelaha tuulooyinka dhan usoo qaybay. Ninkii ganacsado weyn buu noqday, yani Ilahay baa u barakeeyey ganacsigiisii. Marmar buu marka tuulooyinka imaan jiray isagoo. Maalin maalmaha ka mida isagoo tuuladii Saba iyo jooga marka baa waxaa aragtay Saba iyadoo indhashareer qabtoo meel maraysay aragtay. Way soo ag istaagtay, way la hadashay, waxay tiri: "Wiil wanaagsan baa tahay, inaan kuu mahadceliyaan rabaa." "Maxaad iigu mahadcelinaysaa? Miyaad i garanaysaa?" "Waan kuu garanayaa," bay tiri. Waxay iska furtay marka indhashareerkii, waxay tiri: "Saba ayaanahay, gabadhii berigii taqanka dahabka kuu dhiibanaysay." "Haye walaashay, wallaahi waan ka xumahay, war gurigaaga ani dartay ayuu gurigaaga ku burburay. Wallaahi waan ka xumahay. Ilaahay guri kaloo khayr qaba ha kusiiyo. Ma guursatay?" "Ma guursanin." "Ilaahay ibnu xalaal ha kugu arsaaqo, nin wanaagsan Allaha kuu soo diray. Ninkaana calafkiina ayaa intaa ku ekaa." Iyadii waxay tiraad: "Mahadsan tahay." Adna isaguna wuxuu yidhi: "Waxba ha ii mahad celin, anaaba gurigaagii oo sababtayda ku dumay." Maalinkii uu iska soo tegay isagu magaaladiisii uu aaday, gabadhiina gurigoodiiba iska aaday. 2 maalmood kadib baaba wiilkii Xasan ahaa wuxuu ku fikiray: gabadhan waaba gabar wanaagsan, ilaa markiina haddayna guursanin, wallaahi miskiinta waa la dulmiyey, dulmi baa ku dhacay. Maxaad adi u guursan la'day? Adna maada guursanin, guur baad u baahan tahay. Gabadhaana gabar oo waxay ahayd qurux badan oo dhalinyaro oo dhowr bilood unbay reer lahayd markaa, wax caruur iyo waxba ninka umay dhalinba ay taqamka dahabka isku dagaalayaan. Tuuladii buu kasoo tegay, wuxuu yimid Saba iyo reerkoodii. Aabaheed buu u yimid, wuxuu yihi: "Gabadhaada Saba mutallaqada guriga kuu joogto oo gurigeedii dahabka iyo waxyaalahaas uu kaga baabi'i jiray yaaban u baahnahayba inaan guursado." Iyadii baa loo yeeray. "Haye, Xasan baa kusoo doontay," baa layidhi, "wiilkii berigii taqamka dahabka ah xaaladiisa ma aqbalaysa?" "Waan aqbalayaa, ma ahane abaal baan ku qabaabay," tiri. "Maxaan u guursan waaye? Qof isaga ka wanaagsan oo ka aaminsan oo ka ixtiraam badan oo ka insaansan maba jiree. Waan aqbalayoo waa rabaa, hala isiiyo." Bas wuxuu ihi: "Maadaamaba takham dahaba dartiis gurigaagii uu u burburay, waxaan kuu ballan qaadayaa 10 takham oo dahab ah oo midkiiba 1 milyan iyo wax riyaal uu joogo baaban meherkaaga dhigayaa, aan ku siinayaaba. 10-kaas takhamee dahabkaa weeyaan meherkaagu. 10-kaa takhamee dahabkaa markaan ku siiyaa lagu meherinayaa, gurigaaga lagu geynaya. 10-kaas takhamna adaa iskale, waa meherkaaga. Ama dad sii, ama hadaad qashinka ku dar, ama lahaw, ama gado, ama xiro, meherkaagii waaye, yani xalaalkaagii waayaba, adaa iskale." Sidii ayay Saba iyo Xasan isku guursadeen. Meherkiina sidii uu ballan qaaday wuxuu uga dhigay 10 takham oo dahab ah. Maasha Allah, tuuladiina wuu ka kaxaystay, magaaladii caasimadda ahayd ayuu wuxuu dejistay Sanca. Waa qiso aad iyo aad u qurux badan runtii. Labada qof markay calaf isku leeyihiin, waxaan maqli jiray meeshu Ilaahay wax ka wadwado dameeraa weyle ka dhala bay tidhahdaa Soomaalidu. Yacni gabadhani inay ninkan iska aamintay, alaab u dhiibato, oo ninkii alaabtii isagoo soo wado dadkii inta la degdego, la buuqo, la isku dhaco, la isfuro, waxaasoo dhan waxaa kasoo socday meesha iyaga labadooda Xasan iyo Saba ayuu Ilaahay calaf isugu daray. Marka Ilaahay markuu wax calaf kugu daro ama aad rabto meel inaad aadid, marmarka qaar qof baa si oo qariib ah, yacni isagoo meel jooga, tusaale ahaan isagoo Muqdisho jooga baa wuxuu odhanayaa qofkaas: "Waxaan aadayaa Hargeysa," isagoo wax dana iyo waxbaba ka jirin. Waa lala yaabaya marka, meesha maxaad ka doonaysaa? Sabab iyo cudurdaar buu samaysanaya si uu halkaa u aado. Waxaa laga yaabaa halkaa intuu qof kula kulmo inuu ku guursado. Calaf, yacni markuu Ilaahay wax calaf kuugu daro, sababtiibuu Ilaahay kuu sakhraya oo kuu sahlaya. Marka labadaas qof calaf ayay isku lahaayeen, iyagoo isguursaday oo reer leh oo laba gabdhood isu dhalay ayay qisada soo wariyeen. Maasha Allah, qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, subscribe hana loo saaray channelka, like-ta hana lagu dhiirigeliyo asxaab qurux badan oo qiimo badan oo idinkoo kale si aan u helno. Waad ku mahadsantihiin commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jira. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Waan idin jecjeclahay, madaxana waad ii saarsaaran tihiin. Fii amaanillaah, maca asalaama.